Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii saddexaad ee barashada Adobe Illustrator. Insha Allah waxaan ku baran doonaa qeybo kamid a toolska uu ku shaqeeyo softwarekan. Fadlan haddii aad daawo saddexdii cashar ee midkan ka horeeya, daawo si aad u fahamto waxyaabaha uu ku saabsan yahay, sida loo soo degsaday, sida lagu shubto, sida projectiga cusub lagu soo daro. Casharkii midkan ka horeeyay waxay noo maraysay annagoo size A4 aan kusoo darsanay. Halkii ayaana kasii ambaqaadi doonaa. Meeshaan ay ku qoranta marka essentialska ayaan maanta bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa marka Essential Classic. Waxaan rabnaa marka propertieska halkan inugu qoran ama qeybtan inuu halkan inoo soo maro, maadaama aan sharaxayno toolskan. Adiguna insha Allah sidaa ka dhigo si aad u fahamta casharkan. Kolley wax halkan kasoo bixi doona qeybtan propertieskan kore iyo wax halkan kasoo bixi doonahay intuba waa isla mid. Marka waxaan ku hormari doonaa qeybahan toolska ayaan sharaxaynaa maanta. Haddii aan ku horumarno midkan ugu horeeya, magaciisa waxaa lagu magacaabaa selection tool, waana midka ugu badan ee aadka aad u isticmaali doonto markii aad design iyo wax walbo aad ku jirto, waayo ficil kasta ama wax kastoo aad samaysahay waxaad u baahan tahay mar walbo aad wax samayso inaad dib ugu laabato selection toolka. Haddii aad design sameynayso, waxaa macquulaba inta shaqada aad qabanayso inuu noqdo midka ugu badan ee aad taabato ama aad click ku siiso. Marka waxaa lagu magacaabaa magaciisa selection tool. Waxaa loo isticmaalaa, haddii aan isla aragno, waxaan u baahanahay bal hal rectangle inaan kusoo darsado meeshan si aan inii tusiyo. Rectanglekan markii aan kusoo darsaday, sidaa ujeedo hadda mousekii wuxuu isku bedelay qaabkan oo kale. Oo kan haddii aan u baahnay inaan qaado, shaqo kale ma qaban karo. Haddii aan wax taabto, waxaan sameynayaa mid kale. Marka si aan wax u sameeyo, aan waxa weeyaan u hago meeshaan, waxaan u baahanay inaan mar kale aan selection tool aan ku laabto. Halkaa markii aan doorto, labadooda waan kala qaadi karaa. Midkan ayaan dhinacan u jiidi karaa. Kolley waa maamulka guud meesha aad ka maamulaysahay waa selection tool. Ficil walba ama wax walba aan sameeyahay kama maarmaayo inaan selection tool doorto. Photoshopka haddii aad soo dhigatayna, asagana wax weeyaan waa uu lahaa oo selection toolkaas. Wax walba aan sameyno selection toolka ayaan tegaynay. Marka kan aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa marka qaybtan xigta. Photoshopka asaga male, waxay u gaar tahay softwarekan Adobe Illustrator ayaa isaga iska leh. Waxaana waxa weeyaan laba xaba ayaa gudihiisa ku jirta. Markii aad right click tiraahdo, midkan uu kore waxaa lagu magacaaba marka direct selection tool, kana waxaa lagu magacaabaa group selection tool. Kan uu koreeya waxaa la yidhaha direct selection. Markii aan asaga doorano, hadda waan kasoo tagnay selectionkii, waxaa hadda inoo dooran direct selection tool. Halkaa markii aan click ku siino, sidaad ujeedo, waxa weeyaan sidan ayuu inooga soo bixi doonaa. Marka selectionkan tool iyo direct selectionba way kala duwan yihiin. Xataa markii aad kuu dooran yahay waa dareemaysaa inuu jiro farqi. Hadda markuu ii dooran yahay, sidaa ujeedo, geesaha qaabkan ayuu egyahay. Selection tool markii aad doortana sidan ayuu noqon doonaa. Waxa weeyaan aan mar kale ku celiyo direct selection tool. Direct selection tool aan click ku siiyo, waa ujeedaa qaabku u egyahay. Aan ku celiyo selectionna waka. Xataa waxa weeyaan anchor pointiyadu waxay iisoo baxaysa meeshaan saddex, halkaana saddex kale. Balse markii aan doorto direct selection, waxay iisoo baxaysaa labo ilaa iyo laba oo keliya. Afarta xaba ayuu kusoo koobi doonaa. Marka sidaasna waad u kala garanaysaa labadooda. Waxa weeyaan isku shaqana way qaban karaan, kala shaqana way qaban karaan. Tusaale, markuu mid sadan iigu dooran yahay, haddii aan ku laabto selection tool oo halkaan aan qabto pointigaas, aan sidaan iraahdo, labada gees ba ujeedaa inaan kasoo yaro gaabiyey oo qaabka aan kasoo dhigay. Sidiisii hore aan ku celiyo. Aan imaado marka direct selection tool. Waxaan rabaa asagana inaan halkaan oo kale qabto. Sidaa ujeeda, labadoodaba waa isku shaqo, balse way kala duwan tahay shaqadu. Aan meesheedii kala geeyo. Markii aan direct selection tool joogo, haddii aan sidaan u highlight gareeyo meeshaas, labadan ayaan qaabka ka dhigi karaa. Waxaan iskale shaqada direct selection tool, selection toolkuna ma qaban karo. Aan mar kale ku celiyo, booskiis ayaan geenaya, halkaas aan geeyo. Waan highlight garaynaysaa markii aad direct selection kuu dooran yahay. Qaybtaan oo kale ayaan u baahanaad inaan ku sameeyo. Sidaa markaa u highlight gareeyo, labadan ayaa iisoo baxaysa anchor point, kuwan iisoo bixi maayaan. Marka halkaan aan ujiido, wakaa qaybtaa sidaan u sameeyey. Waxaa kuu saacidaya direct selection. Mar walba aad u baahan tahay inaad wax sidaan u highlight garayso, waad ku qabsan kartaa shaqadii direct selectionka. Midka ku xiga waxaa lagu magacaabaa group selection tool. Isaguna wuxuu qabtaa shaqo kulley ku saabsan qaabka groupingka. Hadda waan arkaynaa. Aan doorana marka koowaad. Intaana dooran ka hor, waxaan rabaa inaan labadan group gareeyo. Sida ujeedo, kan iyo kanba way kala duwan yihiin, oo sidaan oo kale markaan ujiido, labadan hal mar ayaan highlight garaynaya. Kadib waxaan leeyahay right click, waxaan ka dhigayaa marka group ayaan ka dhigayaa. Qaabkaas oo kale markaan u group gareeyo, labadooda waa isku color. Sida ujeedo, right click ayaan leeyahay, halkan ayaa imaan doonaa, group selection tool ayaan dooranayaa. Kan bes ayaan gooni u dooran.
Colorkaan rabaan ka dhigi karaa. Marka sida ujeedo, waxaan ka dhigaya midabkan ayaan ka dhigay. Waxaa ii sahlaya inaan mid mid u doorto waa waxa weeyaan group selection toolka ayaan ii sahlaya. Tusaale, aan selection toolka u celiyo. Halkaan oo kale markaan damcina mid jiido, labadoodiba waa isku group, waa dhaqaaqayaan. Hal hal xabo keliya ma dooran karo. Inaan marka kan haddaan u baahanahay colorka inaan ka bedelo, anigoo joogay selection toolka kama bedeli karo, oo labadooda way kala color dugan yihiin. Marka waxaan sameynaya, halkaan ayaan imanaya, right click ayaan leeyahay, group selection tool ayaan dooranaya. Kan ayaan halkiis keligiis ayaan click ku siinaya, ama kan ayaan click ku siinaya. Halkaa bal fiiri qaabka ujeedo, sidaas ayay isku bedelaysaa. Kan haddii aan click ku siiyo, asagana waa lamid, oo waxa weeyaan wax walba group ku jira, adigoo groupka ka saarin ayaad midkaad rabto colorka bedelaysaa. Waxa shaqada kuu qabanaya waxa lagu magacaaba marka group selection tool. Saddexdaa inaad kala fahantay waa rajeynaya. Mar kale ku laabta marka midkaan lagu magacaabo marka direct selection tool, shaqadiisa kale ayaa mar kale ku celinaya. Halkan sidaad ujeed, waxaan u baahanaya inaan copy gareeyo, duplicate ku sameeyo. Marka sidaan aniga u dul taagan ayaan waxaan qabanayaa alt-a, kadibna sidaas ayaan usoo jiidayaa, laba xaba ayaad ka dhigaysaa. Shaqada copyga waxa kuu qabanaya inaad halkan rectangle dhaqsiyaas ku koobiyeysahay waa midkan ugu koreeya lagu magacaabo marka direct selection tool. Isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shaqada u gaarka ah. Midkan xigaan u gudubna waxa lagu magacaaba magic tool. Magic tool, markii aad wax design garaynayso, tusaale hadda midkaan labadan waa isku color. Sidaa ujeedo, labada isku colorka ayaan rabaa inaan sikiyo, halkaa geeyo. Waxaanoo dhan marka waa isku group. Marka koowaad bal aan group ka bixiyo, right click ayaa le, ungroup ayaan ka dhigaya. Midkan iyo kan labadan waa isku color, labadooda ayaan rabaa marka hal mar inaan isku qaado. Laba qaab waa samayn karaa: inaan kala doorto kan intaad click idhaahdo anigoo jooga selection toolka, kadibna aad shiftiga qabto, haddana sidaan idhaahdo. Sidaas anigoo aan samayn ayaan u baahanahay wax walba isku color ah inaan meel gooniya geeyo ama aan qaado. Waxaan tegayaa marka magic tool, kan ayaan click ku siinaya keliya, kana asaga ayaa dooranaya, oo wax weeyaan si automatic ayuu ku qaadanaya. Wakaan qaabka usoo jiiday. Magic tool marka shaqadiidu waa isku si. Hadda midkaan ayaan rabaa inaan duplicate ku sameeyo oo aan copy gareeyo. Direct selectionka ayaan dooranaya, alt-a ayaan qabanaya, waa soo jiidaya. Meeshaan laba xaba ayaa ii taal. Magic toolka aan ku laabto, click aan ku siiyo. Kana sidaa ujeedo waa uu xirmay, midkaana sidoo kale wakaa. Labadoodiba qaabka ayuu iigu dooray. Waxa shaqada qabanaya marka waa magic tool. Midkan kale waxaa lagu magacaaba marka asagana u gudubnay lasso tool. Lasso tool waxa weeyaan shaqadiisu waa qaabkan oo kale. Aan sawira marka koowaad waa sidaa. Markii aad sidaan u samayso, halka aad doorato, waka labadan ayuu kuu doorayaa. Marka waxa weeyaan haddoo kale balaan mar kalean ku celiye. Qaabkan oo kale ayaan u sameynaya. Kan ayaan halkaan keenay, kana halkaan ayaan geeyey. Waxaan u baahanahay labadan inaan doorto. Lasso toolka ayaan imanayaa, sidaas ayaan u qorayaa. Marka qaabkan oo kale ayaan leeyahay, sidaasoo kale ayaan usoo habeenaya. Waka qaabkaas oo kale, waka labadan ayuu ii dooraya. Marka kan dhexe oo midkan waa laga tegay. Waxaan aan sababaya marka waxa weeyaan lasso toolkaas ayaad ku sameynaysaa labadoodaba. Marka sidaas ayaad ugu dooranaysaa. Lasso toolka ayaa waxyaabahaas kaa saacidaya. Marka aan u gudubna midkan ku xiga ee lagu magacaabo pen tool. Kuwan kale waan iska saaraya iyaga. Pen toolka haddii aan soo qaato oo halkan aan keeno, pen toolka kolley waa muhiim in hal mar cashar laga diyaariyo asagoo dhan. Pen toolka hal mar ayaan halkaas haddii aad pointigan doorato marka koowaad, point labaad, kan waxa weeyaan hal xabo waxaad ku sameyn kartaa, xataa hal rectangle ayaad ku diyaarin karaysaa. Marka kolley qaabab badan waa uu leeyahay. Tusaale, hadda waxaan u baahnay kan waa ii diyaariya, mid kalaan rabaa inaan diyaariyo. Pointiga koowaad marka u sameeya, kale intaanan gaarin, intaada dayn ka hor ayaad wax weeyaan qaabkaas oo kale ka dhigaysaa. Marka waxyaabo warwareega haddii aad rabto inaad samayso, waxa kaa saacidayahay waa pen toolka. Marka pen toolka dhowr xaba ayaa gudihiisa ku jira. Midkan waxaa lagu magacaabaa add anchor point, midkana delete kii hadda soo samaysay. Marka saddexdanba waan sameynaynaa. Kan aan dhexe aan iska deleedo. Waxaan kusoo darsanaya marka hal xabo oo rectangle ah. Rectangle-ka halkan aan soo dhigo si aad u aragtaan. Rectangle-ka markii halkan soo dhigo, midkan uu koray waxaa lagu magacaabaa add anchor point. Si aan u isticmaalno, meeshan waxaa igu jira afar anchor point: kow, labadan geesaha iyo labadan kale dhexdaas. Haddii aan rabo inaan wax kusoo darsado ama qeybtan hoose, hal mar ayaa halkaas geenaya. Pluska marka ay tahay ayaan dooranaya, kana sidoo kale ayaan kusoo darsanaya qaabka. Hadda bal aan mar kale selectionki doorto. Awal waxay ahaayeen afar xabo oo afarta geesa, meeshan ayaan kusoo dara. Marka haddii aan u baahanay inaan kor u qaado, aan dheereeyo, waxaan dooranaya midkaan ay ugu qoran tahay direct selectionka ayaan dooranaya. Halkaan oo kale markaan imaado, shiftiga ayaad la qabanaysaa, kadibna waxa weeyaan waad dooranaysaa, kadib shiftiga ayaad la qabanaysaa, halkaa kore ayaad u qaadaysaa. Marka qaabkaasna waad ka samaynaysaa. Marka hal anchor point ayaan kusoo darsaday sidaa ujeedo. Si aan kii hore uga daleydana, waxaan ku xijinaysaa midkaan delete anchor point, kaas ayaad halkaas ku dhufanaysaa click, qaabkaas ayuu uga baxay. Marka waa bilcagsi. Insha Allah kolley waan baran doonaa. Midkan ku xiga marka asagana waxaa lagu magacaabaa anchor point. Haddii aan idhaahdo mar kale aan kusoo celiyo, Control Z idhaahdo, qaabkan oo kale markuu ii ahaa, Haddii aan sidaa u doorto ama waxbay qaabka u jiido ama halkaa u jiido, waxa inuu sidaan ii noqdahay ii saacidayahay waa midkan hoose ee lagu magacaabo marka anchor point tool. Marka insha Allah kulley kullina waan wada baran doonaa, qaabkay u shaqeeyaanna waan isla arki doonaa insha Allah. Maanta casharkeena waxaan ku baranaynay midkaan lagu magacaabo selection tool, qaabahan direct tool ay u shaqeeyaan, magic toolka. Insha Allah inaad fahantana waa rajeynaya. Casharkeena maanta waxaan ku baranaynay selection toolka qaabka u shaqeeyo, direct selectionka, magic lasso tool iyo midkan asna sidoo kale anchor pointyada qaabka lagu sameeyo yaan aragnay. Kulley kuwa kale ay noo dhimana cashara qaab practical waan ku arkaynaa. Shanta cashar ee basicga ugu dambeeyana waan ku baran doonaa insha Allah. Muuqaalkeeni maanta halkaas ku egyahay. Inaad fahantay waa rajeynaya qaabka u shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.